Yaan ka cabsanahay aan Ilaahay ahayn? Maanaa qarsoon yaan ka baqaayaa? Ha, macnihii hawe la iska saara iyo Facebook la isweeraro, qofka bilow ay u tahay u sheeg. Laakiin anigu waa ku soo bislaaday, waa ku soo karkaray. Nimankan macnihii hoog iyo jab ayaana soo kala dhex maray. Hadda ma fahmaysaa? Waay, warkaan geli doonaa, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Horta ololihii, maadaama sanad iyo 4 bilood Xasan doorashadiisu ay ka dhiman tahay wakhtigii, ololihii waxaa bilowday. Marka annaga Facebook aan ku fuulnaye iyo baraha bulshada, Facebookga aan iska qaban, hay dhibsanina, mar kale aan ku celin doonaa. Inta jaamicaddan ku xidhnayd, walaalayaal, imisaan idin dhihi jiray, war nimankan dhib bay nagu qabaan, Hindi bay soo kiraysteen, ciwaanada iyagaa la dagaalama, warkaa dhiba. Walaalayaal, ma idin dhihi jirnay mise idinma dhihi jirin? Waay, warkeenni ugu dambayntii ma soo baxay? Cabdulaahi Balwaan ninay dhahaan ma laga saaray hawada? Ninay dhahaan Cabduqaadir Boos ninay dhahaan ma la weeraray? Ma la weeraray? Ma arkayse macnihii Deeyow oo iyagu la shaqaynaya oo guddoomiyaha degmada Boondheere laga dhigay, ma la weeraray? Ayuub oo macni Kabtan Ayuub ay dhahaan oo Majeerteen ah, ma la weeraray? Kuwo kale mid ay Tooxow dhahaan ma la weeraray, oo weliba Habargidir inuu yahay aan u malaynayo? Intaasoo dhan oo hawada laga saaray, Soomaaliyay markhaati ma ka noqoteen? Waaya, ma ku faantay dowladda federaalka Soomaaliyeed? Horaan ma idinkugu sheegnay softwareka wasaaradda arrimaha dibadda ay howlgeliyeen? Iyagu aqoon ma lahane, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ayay u adeegsanayaan in shacabka lagu afqabto. Qofka marka intaasi sameeyey, maantana ku daray, ma arkayse, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ciwaankiisii iyo ku-xigeenadiisii iyo madaxweynaha Kismaayo Axmed Madoobe macnihii ku daray, dagaalkaasi intee buu leegyahay? Walaalayaal, warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Warkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Dagaalka meesha uu maraayo ma ujeedaan? Marka qof u adkaysan waaye Facebook hawada ka saaray, haddii uu ku qabto uu fursad u leeyahay inuu ku dili karo, kuma dilaayo miyaa? Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma idin dilaayo miya? Qofka macnihii u adkaysan kari waayey gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah ama wiil Soomaaliyeed oo muwaadin ah idaacaddaasi ka hadlay oo dowladda khaladaadkeedii dhaliilay, dadka u adkaysan waayey, walaalayaal, haddii qofkaasi uu ku qabto adoo dhaliilaayo, kuma dilaayo miya? Siciid Cabdulaahi Deni hadday qabtaan Damuljadiid ma dilaayaan miya? Nimanka hadda Facebookgiisii hawada ka saaray oo u adkaysan kari waayey. Waayahay, shalay loo hadlayaa, shalay ahayd markuu hadlaayay, tahriibta joojiya, waa laydinsoo tarxiilaa uu yidhi. Hadalkaasay u adkaysan kari waayeen. Aniga daraad waa kula wadaagay, habeenkii nimankan hawada laga saarayay anaa la igu soo horumarayaan ku dhahay, villadana waa dhex fadhiyey. Way u dulqaadan kari waayeen hadaladeenna. Kanaaladana liveka inta badan Soomaalida soo gasha anigu mid baan ka ahay, haddaan lambar kow ahayn ninka ugu live badanaan ahay siyaasadda marka laga hadlaayo. Hadda ma sheegaayo Jijoy kastuumada iyo dadkan kale ee baraha bulshada maantao dhan habeenii maalin ku jira oo macnihi howlo kale ka sheekaysanaya iyo kabi kabi kama hadlaayo, laakiin siyaasadda dadka ka hadlaaya qaarkoodna waxbay soo duubaan, baraha bulshada way soo dhigaan, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama TikTok, Twitter, X, waxaa rabta ku sheeg, Instagram. Qaarna live ay soo galaan, laakiin liveyada Soomaalida dadka soo galaa haddaan lambar kow aan noqonin, lambar labaa noqon aniga dadka siyaasadda ka warramaayo. Livekana ka awood badan muuqaal lasoo duubay, because muuqaalkan marka lasoo duubo waa lasoo jarjari, waa lasoo tifaftiri, waa lasoo dhigaya, laakiin liveku waa very very powerful. Telefishanka laga hadlaayo waxaa ka awood badan Facebook liveka, oo qof walba commentigana inta uu ku qoraayo, mikrofonada uu soo qabsanayo, ma arkayse, macnihii wixii jira laga hadlaayo oo laleeyahay madaxweynaha shaatigaasuu wataa, ra-iisul wasaaraha meeshaasuu fadhiyaa, ciidamada intaasaa lagu laayay, tiradooda waa sidaasi, aad bay u dhibtaa. Marka ninka labaad ama ninka koowaad ee liveyada siyaasadda ka warama Soomaalida, lambar kow inaan noqon karo ama lambar labo inaan noqon karaan u haystaa.
Marka ninkaasi abaal looma gelin, dagaal ciri dhulay soo qaadeen. Madaxtooyadana ninka loogu daawashada badan yahay aniga waayo. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama, ma raba inaan is ammaano, jacayl ay ii qabaan maahan, iyagoo inacab intooda badan ayay i daawanayaan. Maxay ii daawanayaan? Xaqiiqada aan sheegayo. Bal mararka qaarna waan u digaa, Xasano waa lagu dili rabaa ayaan dhahaa, Maado waa lagu dili rabaa. Marka nimankan, walaalayaal, horta dimuquraadiyadda aa ka sugaysaan iyo doorasho xor iyo xalaalaan qabanaynaa, horta meesha ay ku socdaan meeshaasaa ka aragtaan. Haddaad aragto ummad la afqabanayo, yaa ummadaasi xornimo looma wadee, waxbaa duugan. In la gumaado, dictaatoriyad lagu dhaqo ayaa la doonayaa. Marka ma rabo inaan intaas kusii dheeraado. Siciid Cabdulaahi Deni inta aan hawada ku jira haddaanu soo noqonin, ciwaankiisa Villa Soomaaliya ka saartay, ku-xigeenadiisa Villa Soomaaliya ka saadhay. Qaar baa waxay ugu dheheen number one waa adiga. Haye, qaar waxay leeyihiin number one ninka ugu life-ka badan ayaa tahay siyaasadda ka warrama. War hadalkaasi macnihii masaasaa qabtaan? Qaar way mucaaradi karaan, walaalaha waxay leeyihiin number one aa tahay, qaarna waxay leeyihiin lambar 5 ama lambar 4 aa soo gelaysaa. Meeshay ahaataba ra'yigiina idinkaan idin daynaya. Waayahay, waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda xageebuu ku sugan yahay? Siyaasadda ayaan gelaynaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlaayo Xamar uu joogaa. Macalin nin waalanaaba tahay, ma waxaa rabtidaa noo sheegaysaa? Ee Sacuudiyuba joogay maantay. Haa, wuu joogay, laakiin dhuumashuu ku yimaad hadda. Hinde Maxamed Xasan waxay tiri lambar labaad soo gelaysaa. Bal ukaadi, bal meeshaan aan ku kala baxne. Walaalayaal, dad baa waxay soo qorayaan dadka live-yada siyaasadda ka warrama kow ama labaa soo gelaysaa. Waxaan eegi doonaa dadka lambar 2 soo gelayo. Hindo kow waxay tiri lambar labaa soo gelaysaa. Zakariya wuxuu igu yidhi lambar labaad soo gelaysaa. Dhalinyaro badan waxay leeyihiin, rag iyo dumar ah, waxay leeyihiin lambar kow waa soo gelaysaa. Wallaahi ammaan igamaan, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado macnihii dadka sida macnihii aragtidooda ay tahay si xaqsoor leh. Lambarkaan rabaa aniga. Qaar waxay ugu dheheen lambar labaa soo gelaysaa, qaarna dadka ugu live-ka badan dhanka siyaasadda ka warrama, live-yada caadiga ah oo macnihi live usoo fadhiista, lambar kow waa tahay. Inta lambar kow itiraaday ayaan akhrin doonaa marka hore, lambar labana waan calaamadaynaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Luus Mire, waxay tiri lambar kow baa soo gelaysaa. Kenediid number one, Umu Maxamed number one bay tiri. Aadan Bakool number one buu yiri. Macnihii Axmed Gurey wuxuu yidhi number one. Majabe number one uu yiri. Suldaan Maxamed number one uu yiri. Aba Jonga number one uu yiri. Xasan Ciid number one uu yiri. Gabadha kibirka badan number one ay tiri. Maxamed Qorane number one uu yiri. Cabdirasaaq Xaaji Warsame Afgoy number one uu yiri. Cabdullaahi Xasan Maxamed number one uu yiri. Ibraahim Siciid number one uu yiri. Raxme Axmed number one ay dhahday. Dadka live-ka soo galay number one tahay. Cabduqaadir macnihii Ibraahim number one. Suldaan Maxamed number one uu yiri. Maxamed Deeqsi number one uu yiri. Cabdul Aadam wuxuu yidhi number one baa tahay. Axmed Sheekh Guray wuxuu yidhi Aadan oo number one baa tahay. Axmed Cilmi Canshuur wuxuu yidhi number one ayaa tahay. Sacaad Siciid waxay tiri number one. Cali Catoosh number one. Batuule Maaxiyow number one bay leedahay. Maxamed Mukhtaar number one ayaa tahay ay tiri. Nimco Cabdi waxay tiri number one ayaa tahay, mahadsanid ay ku darta, adna mahadsanid. Moha Sheekh number one buu yiri. Cali Maxamed Qanyare number one buu yiri. Cabdulaahi Xasan Maxamuud number one ayaa tahay yiri. Yuusuf Xasan number one tahay yiri. Maxamed Nuur wuxuu yiri number one ayaa tahay. Dadka live-yada Soomaalida soo gala. Maxamed Abuukar Axmed number one ma ayuu yiri. Batuule Axmed Maxamed number one. Yaala Rasta wuxuu yiri number one ayaa tahay. Dadka live soo gala. Majabe Axmed wuxuu yiri number one. Haaruun Cabdicasiis wuxuu yiri number one baa tahay. Ma arkayse sheegay maalin wuxuu yiri number one. Lucia, ma arkayse, runtii waxaan ku taageersanahay, saasay dhahday. Umu Cabdiraxmaan number one baa tahay. Yuusuf Cali Axmed number one. Madka Cadde number one baa tahay ay tiri.